Kulan wacan oo wanaagsan kheyrta wadana la xirta halkaan barta YouTube kulana mar bare la socotaan. Waxaan kasoo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeya gobolada Awdal iyo Salal oo xiise dagaal weyn laga soo sheegayo iyo cabsida soo wajaha dadka deegaanka ayaan soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa wasiir Dube oo asagoona iska dhiibay dhanka iyo magaalada Hargeysa. Waa ninkii wasiirka warfaafinta ka ahaa xukuumaddii Nabad iyo Nolol, haddana ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalk Soomaaliya, ayaa si toos isku casilay, wuxuuna iska dhiibay dhanka iyo magaalada Hargeysa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay Cabdi Xaashi Cabdullaahi oo asiga naftiisa doonayo inuu iscasilo iyo xaaladda jahwareer oo ka jira koonfurta Soomaaliya ayaan soo qaadan doonaa. Ictiraafka Somaliland oo loo faysteyn doono saacadaha soo socdo, islamarkaana go'aan laga gaari doono Qaramada Midoobay oo fariisan doonto goordhow. Arrintaasna waa soo qaadan doonaa. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhanka iyo Etoobiya iyo Eritrea meesha kala marayaan, dowlad deegaanka Soomaalida iyo dagaalada ka socda ayaan soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargaree meel fog gaarsiiyo barnaamijka Ulusan Frogod oon rabaa inaan wax ka weydiiyo. Frogodow, dhanka iyo Awdal iyo Salal haddaan tagno, reer Awdal waxay yidhahdeen wax calanka markaasi la keeni kara meeshan Somaliland iyo calamo kale xataa lama keeni kara dheh meeshan, xitaa waddanka aqoonsada calankiisa halkana looma keeni kara dheh. Marka wax aqoonsi la yidhahdana maba aqoonsanina yidhah, aqoonsiga hadda lagu aqoonsaday nimankan anagu maba aqoonsanina dheheen. Marka maxay kula tahay haddiiba reer Salal iyo reer Awdal ay diideen aqoonsiga Somaliland, diideenna caalamada xataa in lala yimaado dhulkooda, soo uma eka inay arrintan banaanka ay keenayso inaysan raacsaneen oo ayaga banaanka ay ka yihiin?
Godyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta goboladan, maxaan ku dhahaa, Awdal iyo gobolka Salal labaduba horta way kasoo horjeedaan. Labada beelood ee meesha degan waa beelweynka Ciise iyo beelweynka Samaroon. Labaduba waxa weeyaan dan uma aha.
Aad iyo aad.
Waayo dadka lagu dulshaahaynaya ee lagu dulshaxay ee deegaankoodii iyo la degaya waa ayaga wey. Dadka dhibaatada ku dhacaysa ee dagaalka saddexaad la raba in laga hagana waa ayaga wey.
Aad iyo aad.
Waayo meeshaasi markii qoladan ay koofiyartu ay soo degto, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, qoladan Yemeniyiintuna ay wax ka duqeeyaan, Wareer kala imanaya.
Wareer kala imaanaya.
Midda labaad, ciidanka Etoobiya waxaa la doonayaa Awdal iyo In gudaha la geliyo oo deegaanada oo qabsadu doonaya.
in gudaha la geliyo.
Marka horta dadka victimska ee dhibanayaasha ah horta waa iyaga wey. Labada qolo marka way fahmeen sheekada, haddana way hubaysan yihiin, labaduba way hubaysan yihiin. Ciisena waa hubaysan yahay, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay.
Samaroona ka daran.
Samaroona ka daran. Maantana hadday labadoodu iyagu iskaashadaan Oo howlaha Zaylac iyo khayaaliga intay meel dhigaan oy midoobaan, haddii Eebbahay kuusan ogol yahay, ay nidaam gaar intay dhistaan, ay ku dhawaaqaan Awdal State, xaqiiqatan Somaliland qorshaheedu wuu fashilmi.
wax weyn oo qabsoomi lahaa.
Qorshaheedi toos buu u fashilmahaya.
Aad iyo aad.
Marka waxaan arkaya dhalinyaro fara badan oo odayaal iyo cuqaal gebi ahaanba diiday oo yiri barnaamijkan ay qoladan lagu soo walwaalahayo, adeero ma aqbalaynay dheh. Barnaamijkan lagu soo walwaalaysaan ma aqbalayno ee koofiyada yarta ah.
Mana doonayn.
Mana doonayn. Nimanka koofiyada yarta ee hadda heshiiska la galay Somalilandna waa dee waad garanaysaan, waa nimankii ma garanaysaa dhibaatada ku hayay weeye dalal fara badanba. Hadda waxaan arkayay maanta wargeys caalami ah oo tilmaamaya in Imaaraadka iyo Sacuudigu ay ku dagaalamayaan dalka Yemen. Waxay ka takhaluseen oy googooyeen oy dhibaato u geysteen dalkii Yemen. Dalkii Yemen ayay dhibaato u geysteen.
Aad iyo aad.
Nimanka u geystayna waxa weeyaan waa Imaaraadka weeye.
Imaarada loo soo maraayo, waddada ugu weyn waa Imaaraadka.
Loo soo maray, haa. Markii sidaa looga takhalusay, Sacuudigu wuxuu ogaaday in dowladda kale ee ku xigta ayaga iyo Masar inay yihiin. Waa dowladda kale ee ku xigta, ogow had, ee la rabo in la gogooyo. Marka Sacuudiga waxaa la doonayaa in laga dhigo shan dowladood baa la doonaya in laga dhigo. Shan dowladood oo mid mid ka amar qaata aan jirin baa la doonaya in laga dhigo. Masar shan dowladood baa laga doonaya. Imaaraadku marka wuxuu noqday gacanta midig ee wadamadaasi waxa weeye iyo guud ahaanba wadamada Islaamka dhibaatada u geystay buu noqonayaa. Marka arrintan aqoonsiga ahee soo kordhay ee waayadan dambe qolada Somaliland ay karkarinayaan, anigu waxaan aaminsanahay meel weyn ma gaadhayso haddii Eebbahay kuusama ogol yahay. Meel weyn ma gaadhayso. Marka wax meel weyn gaadhaya Ma aha.
maaha.
Marka bal waan ogaan doonaa sidaan aniga isleeyahay, laakiin labadaa qolo iyo labadaas maxaan ku dhahay
Okay, Samaroon iyo Ciise inay midoobaan oo ayagoo maadaama dagaal uu haysto oo labadooda la isku jeediyey oo waxa fuustay in lasoo rixa ay tahay, labada beeloodna ay hubeysan yihiin, inay ugu yaraan laba gobol noqdaan, hadday noqon karin hal gobol hal maamul isku noqdaan oo laba maamul ay kala noqdaan, maxaa u diidaya?
Horta laba maamul ma wada noqonayaan. Waxay noqonayaan Hal maamul bay noqonayaan.
Hal maamul inay noqdaan. Isku darsadaan.
Haa. Qolana Gubanland bay wataan, qolana waxay wataan Awdal State bay Marka 50-50 unbaa laga dhigay, way qaybsan doonaan.
Awdal State. Marka 50-50 laga dhigo sida
Mar hadday qaybsanayaanna waxa weeyaan halkaas dee nidaam adag baa meesha ka soo baxayo, ciidamadii baa la midayn, saraakiishii baa la kala qaaday, wax walbaa la kala qaadanaya.
Dowladda Jabuuti oo hadda dagaal adag kula jirto diblomaasiyadeed oo qoladan Somalilandba dee aad ula dagaalamaysaa oo koofiyad yarta aqoonsigooda iyo waxoodigiina dee waa niman Ciise oo dhankan bay degan yihiin. Marka waxay hadda u muuqataa dowladda federaalka ee Soomaaliya inay tallaabooyinka ay qaadaysa inay qayb ka tahay in la aqoonsado, in qoladan la aqoonsado, qoladan kale ee maxaan ku dhahay dee bay ku sugan caalamisaarkoodana laga qayb galo, qoladan kale ee Laascaanood, Waqooyi Barina caalamisaarkooda intii laga qayb galo iyagana go ahead la siiyo.
Waqooyi Bari.
Arrimahaas horta soo baxaya.
Labadan maamulna la yidhahda niyo maamul midaysan la imaada oo Awdal iyo Salal isku darsan, kadibna la aqoonsado.
isku darsan, Kadibna la aqoonsado. Marka waxaa soo haraysa Isaaq laan baa soo haraysa.
Aad iyo aad.
Marka Isaaq Ha, Isaaq markaas aqoonsi koofiyad yarto ha aqoonsadeen.
Isaaqa aqoonsiga qaadanaya marka. Meel ma gaarayo.
Meel ma gaariyadee. Hadday markaa Berbera siinayaan, hadday meel kale la aadayaan, ayaga
Wax dhan ay haystaan Berbera waayo, meel kale ma haystaan.
Ha, intaa unbay la aadi dee.
Aad iyo aad.
Qoladan kale marka waxay u baahan yihiin in maamul laga dhigo, hawshoodana la adkeeyo, dowladda Jabuuti iyo dowladda Soomaaliya iska kaashadaan, qoladaana halkaas lagu riixay u baahan yihiin.
Aad iyo aad, Faragooda waa mahadsantaha. Arki doona wax kasoo kordha Awdal. Haddii aan tagno dhanka iyo meesha la yidhaahdo magaalada Hargeysa, waxaa lagu xirxiray dad badan oo mas-uuliyiina, kuwa jaamacado profesoro ka ah oo jaamacado dhiga, kuwa maxaa la yidhahdaa guddoomiyaal ka ah jaamacadaha, sidii ninka Mubaarak ahaa. Waxaa la xiray wadaado oo markaas Sheekh Mire ninkii la dhahayo uu ka mid yahay, rag fara badan oo xabsida ku jiro. Marka Maxamed Abiibna wuxuu yidhi ciddii qaadato calankan Somaliland iyo calamada kale ee taageersanba lama ogolaan doono in lagu arko magaalada gobolka Awdal. Marka hala dilo dhaha qofkii qaato calamada. Taas marka waxay muujinayaan inaa Maxaa Abiib naftigiisa la xiri kara sooma, maadaama hadda kor asoo xildhibaana la xiray.
Wallahi maxaa Abi horta lama xiri kara hadda. Hadda wuxuu haystaa dad kacdoon u haystaa.
Ha, marka shacbiyadiisa kacay.
Shacbiyadiisaa kacaysa. Ciidanna wuu haystaa.
Aad iyo aad.
Oo Samaroon hadda maanta waa hubaysan tahay. Dowladdii Jabuuti iyo dowladda
Marka balaayaha ugu tataabanay noqonaya.
Dowladda Soomaaliya u soo dhabaaleynayaan. Xilligii hadda intii Abiib lagu soo degdo xabsiga la dhigi jiray ma aha.
Haddaba xamaasadda kacsan.
Hadda xamaasaddaa kacsan.
Aad iyo aad.
Qorina kuma taagi karaan. Qorina kuma taagi karaan.
Kuma taagi karaan. Laakiin Muuse wuu xiri lahaa. Muuse adduunka hadduu isku rogmana xataa wuu xiri asaga. Muuse ma naxo.
May, wuu isku dayi lahay.
Laakiin Cabdiraxmaan Cirro ma waa is ilaalinaya.
Ha, laakiin Cabdiraxmaan Ciro wuu is ilaalinaya.
Aad iyo aad.
Marka ninkaasi uu ku dhawaaqay ee barnaamijku ku dhawaaqay kolley waa barnaamij culus weeye. Qoladan Ciisahii iyo arrinta un baa loo baahan yahay in la mideeyo. Ciise iyo Samaroon intii la mideeyo, Jabuuti iyo Soomaaliya ay ka howlgasho, in la mideeyo baa loo baahan yahay. Xildhibaanadan hadda ku jira iyo qolada meesha ku jira intay dareeraan ay Awdal iyo ay Goboland tagaan unbaa ka dhiman. Oo iyaguna dhahaan wardee haddaad xagga aadeen, koofiyad yarta aadeen, waradar annagana intanadan beriskanagan xagga ka bislaysanaynayn.
Shaqo isku maleyna, labada dhinacan kala aadayna.
Amba kala aadayna unbaa horta muhiima.
Aad iyo aad.
Marka hadalka Abiib waa lagu diirsaday, dad badan baa taageero badan buu ku helay. Qolada Somaliland ee maxaa ku Hargeysa fadhidana dee wax badan baa u shaqayn la.
Oh, okay, marka hadalkaasi waa hadal muhiim ah. Dadkan la xirxiraya ee ciddii diidda aqoonsiga Somaliland xabsiga dhab la siinayna, ilaa hadda 100 qof ka badan xabsiga la dhigaa leeyahay, oo wadaada ay ka mid yihiin, oo dad mas-uuliyiin ay ka mid yihiin, dad hore xukun soo qabtay ka mid yihiin. Marka Soomaalidana waxay tirahdaa dee dooro qoorqabad biyo kuma cabto, ama digaag sida dadku yaqaanaan, in qoorta inta laga qabtay biyo lama siin karo, sababtoo ayada intay cabtay ku raaxaysataa. Marka jujuub dadkan waxaa laguma xukumi karo, sooma?
Horta dadka laguma xukumi karo. Dadkana waxa weeyaan horta waxaan koofiyad yarta keliya wata waa nimankan waxa weeyaan Hargeysada wey, waa Isaaq laan wey.
Qolo kale oo aaminsan marka.
Qolo kaloo aaminsan, Waqooyi Barina ma aaminsana, Ciise iyo Awdal lamaba aaminsanaba. Arrintan marka dadkan faraha badan ay xirxirahayaan waxba ka jirin. Waxaad arki doontaa korona horta wadamo fara badan baa diiday oo hadda dhaqaale ku bixin doona sidii loo burburin lahaa qolada Somaliland. Dhaqaale badan baa lagu bixin doonaa. Weliba nimankan hadda wadaadada ee moderenka cusub waxay aad saldhigoodu yahay magaalada Burco. Waxaad arki doontaa jabhada meesha lagaga dhawaaqay oo gebi ahaanba ku haya ma soo iman karaan, Itoobiyana ma iman karto koofiyad yartan.
Wadaadada ee Soomaalida meel walba ay joogaan waxay kasoo saareen bayaan, wayna diideen dhammaan. Kuwa Garow waa diiday, kuwa Muqdisho diiday, kuwa kaloo Kenya meelo kale joogaa diiday. Dhammaan wadaadada Soomaaliyeed dal iyo dibad joogo waa isku raaceen, waxay yidhi arrintaas waa waxba kama jiraan. Midda kale, Boqolsoon oo hadda muddo dhowr iyo 20 sanaa duugan, hadalkiisa waxaa ka mid ahaa in la siiyaa la rabaa Somaliland, in loo gooyaa la rabaa Israa'iil, hadda koroo yidhaahday. Marka waxyaaba badan oo soo doonanaya meesha ka jira, sida aniga isleeyahay. Hadallo badan waa jira. Sayidkana hadda kor uu ku gobyaa la yiri, oo nimankan waxuu yidhi gaal jecelkay markaas caan ku yihiin. Marka xaaladdaas waa la yaabay, dadka Soomaaliyeedna inta badan waa la yaaban yihiin. Laakiin dee waxaa waye Soomaalida waxay tirahdaa waa baahana baktiga looma cuno. Adigoo baahan xataa waxaa la haddaad dhimanaysa dherarka waa la iska celiyaa. Waxyaabaha qaar inaad diido oo tiraa warniyo waxaan ima anfacaan, falcelinta iga imaan karta maxay tahay? Soomaali wejigaanka dhex yeelanaya. Hadda Muqdisho kuwa TikTokleya lagu xiro oo calanka Somaliland wadatay. Marka xaaladda jahwareerka buuqa waa batay. Si walba ahaataba halkaan kusoo gudbi doonaa wixii kasoo kordho arrimahaas oo dhan. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiya.